Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aragtaa dad ina live soo galaan social media mise muuqaal iska soo duubaan, waxyaabo muhiim nafsadooda u ah oo dadka la share gareynayaan, waxyaabo private ahaa jira dadkoo la share gareynaya? Tusaale, xaaskii ayaa waxaa suubi jirtay, ninkii waxaana igu sameeyey, waxyaabo laga yaqiiqsiiyo oo qofka private u ahaa jiray. Tusaale, ama haddii kale ma isku aragtaa, ma aragtay meelaha goobaha ganacsiga mise meelaha maqaayadaha laisku yimaado in qof iska imaado oo adigoo is aqaanin mise kor iska taqaanin in ku imaado, qofkaas waxaa uu sameeyey, waxaana lagu sameeyey, qaladkaasaa laga galay, bashaar yar yaa haysta, wax kasta oo noloshiisa oo private ahay inuu qofka la wadaago oo waxba filter marin, oo waxyaabaha qaar filter la mariyay, filter marin oo banaanka keena. Dadkana markay arkaan qofkaas camal oo social media soo dhigayo muuqaaladaas, postarada soo gelinaya oo like badan iyo wax ku siinayaan, asina waxaa isku haystaaba in wax wanaagsan sheegaya. Af qalaad waxaa lagu dhahaa oversharing, inaa qofkan waxyaabihii private ku ahaa inaan la wadaagin dadka kale. Waa wax adduunka ka jiro. Qofka maxaa ku qasbaya inaa oversharingkaas sameeyo? Wixii xog u ahay, wixii qalad lagu suubiyey, wixii ase laga galay inuu banaanka keeno oo dadkii la wadaago, ama inaan dad shaqsi la wadaago iska daayay. Dad qaar waxaa suubiyaan ina live soo galaan TikTok ama muuqaal iska soo duubaan, ay soo dhigaan social media oo kumanaan qof, intaasoo qofood like saaraysa, intaasoo qofood daawanaysa, share, comment oo dadka ammaanayaan. Qofkaasi dhibaatada ugu weyn ee khubarada caafimaadka iyo bahda caafimaadka in badan waxaa ka wada hadleen oversharingka. Oversharingka waxaa keena qofka inuu dareemayo cidlo, inuu haysanin meel ku nafiso. Tusaale, adiga maanta markii wax kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa inaad tahay dadka iyago inaad dhalada tagaan ama miyaaradda sidaad u garanaysid oo miyaaradda hortooda ka hadlaan, nafsadooda iyago kala wada hadlo, saanaa soo bisay, saan qalad ahaa haysid, micnaha miyaarad tagtid, adiga waxaad xogtaada adiga kugu koobnaadaan. Mise waxaa jira dadyow kale oo ka duwan dadkaasi oo ah saaxiibadooda, dadka ugu dhow ayaa la wadaagayaan xogtooda, saasaa sameeyey, saana ahay, saana ahay, qaladkaas oo si u dareemo qofka nafis. Marka dad qaar waxaa jira, sida aan hore usoo sheegnay, oo social media soo dhigayo ama meelaha maqaayadaha isku imaado, qof aad mar hore isku dambeysay arday wada ahaydeen, adigoo 20 sano, adigoo 30 sano jira ama adigoo of age da eh, inaa u imaatid oo waxyaaba xog aa la sheegareysid. Waxyaabaha ugu koowaad oo keena waxaa ka mid ah inuu qofka haysanin meel aa ku nafiso. Muhiimadda ugu koowaad waa taas, inuu haysanin qofka meel uu ku nafiso, meelaha qofka ama qof ciladiisa u sheegta oo kala taliyo oo dhegeysta. Muhiimadda ugu weyn waa dhegeysigaas, inuu qofka la dhegeysto. Mar kasta oo qofka la dhegeysanin mise mar kasta oo qofka isku moodo inay dadka qaar waa wada sax yihiin, oversharingkaas micnaha in xogtooda banaanka soo dhigaan oo dadka la wadaagaan caadi ayaa la tahay, sababtoo ah micnaha ay ku xumaanta malaha, sababtoo qof la hadlaan, qof inaad tagaan la hadlaan, xogtooda sheegtaan, kala taliya, ama ugu yaraan wax ugu koowaad waxaa waaye in nafisaan. Waxaa jira dhakhaatiir oo psychology la haddaa aad ka mid tahay, waxaan kula talin lahaa inaad iska yareysid ciladaasi, inaad booqatid dhakhtarkaada psychology. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahnay ma u badnin dhakhaatiirtaas, waa yaryihiin, mana la booqdo oo micnaha dhakhtar kale oo badan ayaa jira oo dadka bulshadeena maskaxiyan inay xanuunsan yihiin, inaa qalad badan jiro, inaa la sax u baahan yihiin. Ma ahan inaa dhakhtar tagtid daawo lagu soo qoro ma, laakiin maskaxiyan waa xanuunsan kartaa, jir ahaan waa xanuunsan kartaa. Marka aad ayay u wanaagsan tahay. Marka muuqaalkani waxaan ugu talagalnay haddaaday ahaynin dadka oversharingka ah ama dadka xogtooda dadka la wadaaga, haddaaday ahaynin, la wadaag muuqaalka dad kale si wax un u reebtaan xogtooda, si social media usoo galin iyo kuwa xogtooda baxsanaya si.
Dadka maqaayadaha fadhiya ama dadka goobaha shaqada aad xogtaada ugu sheegin, adiga waxaa kaa tahay nafis. Khubarada caafimaadka iyo dadka culamada caafimaadka barteen ee dhinaca psychology waxaa ku taliyaan qodobadan soo socda. Qodobadan note gareyso, qodobadan fiiri. Waxaa rajeynaya in qodobadan wax ka anfici doonaan ee biidnillahi alkariim. Tan koowaad waxaa waaye dhegeysiga ku celceli. Tusaale, maxaa dhegeysanaysa leeyahay mugtaa nafsadaada dhegeysaade, aad is dhegeyso, ada hadal, miyaarada kortag, hadal, is dhegeyso. Maxaa kaa qaldan? Maxaa cilad intaa ka jirtaa? Ada isku nafis. Sometimes dadaa iyagu isku nafisi karin, macnaa u baahan in dad kale ku nafisaan. Tan labaad waxaa waaye u samee naftaada xuduud. Xuduud waxaan ka wadaa waxyaabaha sheegaysid, aad ku hadlaysid iyo waxyaabaha kale kala garo intaa afkaada kasoo bixin. Maamahada maxay ahayd? Hadal afkaada inta ku jira ayaa ammaano leeyahay miya? Waa ii maqantahay qaybta sekundiga kusoo qor. Marka intaa afkaada ka bixin hadalka ayaa wanaagsan tahay, ma fahanti? Mar kastaba xuduud u samee naftaada oo waxa ku hadlaysid fiirso intaadan hadlin ka hor. Qodobka u dambeeya oo khubarada caafimaadka sheegaya waxaa ka mid ah adiga israadi. Adiga israadi waxaa ka mid ah maxaa nafsadaada ku xali kartaa inaad ka baxid inaad dadka la wadaagtid xogtaada ama inaad dadtaada dadka ku nafisid? Sideeba ugu gudbi kartaa? Ada ayaa istaqaanid. Waraaqad qabso, kow, labo, saddex qoro. Sideebaa ayaa oversharingka uga bixi karaa inaad dadka xogtii la wadaago? Saas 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 waxaana sameynaa, saan iyo saan iyo ayaa sameynaa. Insha Allah muuqaalkan intaas ayaa ku socoyaa mise la wadaagayna bulshadeena oversharingkaas. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaa ku cusubtahay nagu soo bir, haddaa noo joogtina waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.